Mikrofoonada guushu maanta Burco ayay ka baxayaan. Tartanka tab kastoo korneylada Kulmiye ku dayayaan jaro oodan weeye. Wakhtigan jeer oo Kulmiyaha boqoolay kubadda qaranka garoonada Xamar u raray, haddana bahda isbedel doonka ayaa u muuqda kuwo aan u kala jamcinaynin. Gobol kasta waxaa lagu hayaa xisbiga haatan sii socda haaf garoon, halka gobolada qaarkoodna lagu kala tegay. Ibriiqyada dacaayadaha Kulmiye lagaga eedaamo shacabka ayaa u muuqda kuwo aan dhag jalaq u siinaynin. Dharaartii timaadana xilligan waxaa muuqata in Kulmiye dhinaca quusta iyo rajo la'aanta xidigiisa u sii siqayo. Burco waatan, dadku waa ay gadoodsan yihiin. Dhibtuu Kulmiye baday ayay u muuqdaan kuwo ka dhiidhiyaya. Qaarkood waa ay ilmaynayeen. Bidhaanta guusha dharaaruhu uga hadheen ayay u muuqdeen kuwo u ilmaynaya. Duufaanada isbeddelkee Kulmiye ka ladilayahay saaka Burco, dareenka shacabka isku jiho ayay ka dhigeen. Kaadiriinta iyo korneylka Kulmiye oo muddooyinkaaba dhagaha shacabka ku celcelinayay eedo ku wajahan Xamar baan lagu socdaa, Burco waxay u muuqatay doonista dadka oo Kulmiye xajiimaynta Xamar xal u mooday xilligan inaanay dhegaysan karaynin. Kani waa fagaarihii saaka, hormuudka fanaaniinta Xidigaha Geeska oo ay horkacayaan Sawturaxma, Yurub Geenyo iyo Ustaad Cabdiraxmaan Oday. Saaka waa Xidigaha Guusha, waxaana u xidhan fagaaraha Burco. Waxay qaadayaan heese quluubta shacabka lagaga dabiibayo kuwa ku sidkan khiyaaliga ee dadka lagaga been abuurinayo, kuwaasoo Kulmiye leeyahay kulligiin Kulmiyaad tihiin.
Dulamaasi qarano karti iyo dulqaadada lagu bartiyo rajadii weeyaan dadku.
Ciraa dalkeeniyo bulshada u dane, ku dooro codkaga,
Ku dooro Wadani, ku dooro Wadani, ku dooro Wadani.
ku dooro codkaga, ku dooro codkaga,
Burco maanta waxay u tahay maalin gooniya. Bacadka ayay dhooban yihiin badankoodu dhallinyarada, labkeedu waa ay feedho qaawan yihiin, waxayna u muuqdaan kuwo aan bacad ku dhimaynin. Waxay ku qaylinayaan kelmado ay ka mid tahay. Saraakiisha xisbul mucaaradka iyo kaadiriinta Kulmiye dayacay oo fagaaraha shacabka kala hadlay ayaa ugu baaqay maalmaha dhicidda Kulmiye ka hadhay inay nafta iyo amniga dalkaba ilaashadaan.
Leelada Kulmiye waa idinka qabanaynaa, waa idin guusha waxaanu ku soo koobaynaa Waddadii.
Haddii aan ka hadlo xisbigii saddexaad, waa dhiciso u saqiiray isagu, laakiin dadkiisii waxaan leeyahay dee ummaddii halkay raacday soo raaca idina.
Maanta waxaynu doonaynaa inaynu dooranno musharaxeenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waxaanu tusaynaa maanta inaannu haad qadiye kaga dhigayno.
Xisbiga Kulmiye ee 7da sano Somaliland ka soo talinayey ee haddana loo cumaadamo Muuse Biixi Cabdi, waxa uu inala imanayaa waa qabyaalad iyo kala qaybin.
Waxaad dooranaysaan dhulkeennii oo barwaaqa laga dhigo, beerooyinka loo hagaajiyo, soo maaha?
Marka ugu horreysa inaan halkan kaga dhawaaqo in anigu laga bilaabo maanta ka mid ahay xisbigan ay ummadoo dhamm isugu timi ee Waddani.
Kulmiya wuxuu doonaya iyo hoggaankiisu inuu Somaliland qaybiyo oo weliba Burco laba u qaybiyo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Badaluu Kulmiye, badaluu Kulmiye, badaluu! Salaamu calaykum, salaam gobood reer Burco, salaam gobood, ciis iyo sharafaan idinku ogay. Waddani ha noolaado, ha noolaado, Waddani ha noolaado!
Inaan anigu waxaan u dhashay gobolka Maroodijeex, saad wada ogtihiinna Muuse Bixi baa adeeriya aniga. Marka waxa weeyaan, waxaan idiin sheegaynaa qabyaaladii soo afjarnay oo jeegaantii dhammaatay oo dadku saarkal yihiin, saarkal, saarkal.
Hogaamiyaha mucaaradka Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaa isaguna shacabka sharaxaad ka siiyey guuldarrada xilligan Kulmiye baday inay Xamar isku qaadaan.
Waa waxaa markaynu nidhaa waxaynu samaynaynaa masaakiintaa wax la siinaya oo dartood loo baajinaya ololaha masaakiinta la hawl yar. Waxay yidhaahdeen masaakiintii la siin maayo Waddani, lacagtii baa ka goyaa Kulmiya yidhi.
Waxaasoo dhan mise Waddani ma aha? Hadda ishii bugtada ku bikaacso. Innagu Somaliland baynu midaynaynaa, Somaliland baynu walaalaynaynaa, Somaliland baynu wax isugu daraynaa, Somaliland baynu horumarinaynaa. Iyagu Kulmiye kama hadlaan horumar, may keenin horumar, may keenin. Kaamba waxay ka dhigteen Xamar baa la tegayaa. Waar Xamar yaa tegaya? Ma Waddani baa Xamar tegaya? Iyagaa tegaya hadday idi tegayso. Waxaa lagu yaqaanaa ninka eegada, ninka awoodda daran ee laga badiyo ayaa lagu yaqaanaa aflagaadada, oo lagu yaqaanaa inuu gidaar kale isku qaado. Wadaad baa wadaad ku yidhi, "Waar diinta sidaasu sidaa maahay, sidaa ka daayo." Wuxuu ku yidhi, "Salliga nabigaa diidan tahay." Salligaba lagama hadlayn. Kulmiye imika wuxuu leeyahay, "Salliga nabigaa diidan tahay." Waar salliga laga hadlaya, weysadaa laga hadlayaa. Waar salliga nabigaa diidan tahay. Waar weysadaa laga hadlayaa. Kulmiye imika waar Somaliland baa lagu tartamaya, laga hadlaya. Dadka wax la kaale Kulmiyow. Somaliland baynu ku tartamaynaa. Xamar waa Xamar, waynu kala go'nay, laba dowladood baynu nahay, maxaad ugu haliilaysaa?
Murashaxa bulshadu wadatee xilligan la wiiqi kari laayahay ayaa ugu dambeyn shacabka isbeddelka mikrofoonka kala hadlay.
Allahu akbar, Allahu akbar! Burcoy, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Togdheerow, may maqlaysaan? Burco, waxaa muujiseen maanta inay mid tihiin. Sow sidaas ma aha? Waxaa muujiseen inaydan bari iyo galbeed kala lahayn. Sow sidaas ma aha? Waa la tartamayaa, barnaamij siyaasiya lagu tartamayaa. Barnaamijkeenna innagu waynu soo bandhignay, shacbigaynu u sheegnay, waynu ugu celcelinay. Waxaanu doonaynaa inaad barnaamijka nagu doorataan. Waxaan ahay musharax, waxaan Togdheer iyadoo midaysan weydiisanayaa codkeeda, codkeeda. Cod midaysan baan rabaa oo aan bari iyo galbeed midna ahaynoo Togdheera oo Burco ah. Annaguna cidna aayayne. Waxaan idiin sheegayaa, maalintii dhawada dooda waa maqlayseen, Mujaahid Muuse wuxuu yidhi Ciidan laba madaxweynu la soo shaqeeyey. Waa runtii, waxaa la soo shaqeeyey Madaxweyne Daahir iyo Madaxweyne Siilaanyo. Waxyaabaha inta badan la weydiiye waxaa ka mid ah, maxaad Siilaanyo wax uga sheegi weyde? Horta waa idiin sheegayaa, Siilaanyo tartami mayno. Aniga Siilaanyo miyanu tartamaynaa? Waxaanu tartamaynaa Muuse. Odayga waynu sii ducaynaynaa, waxaynu qabtay qaranka wuu qabtay si wanaagsan oo gooniya baynu sagootiyeynaa. Muusena waynu tartamaynaa. Muuse waxaanu leenahay, barnaamijkaaga dadka u soo bandhig. Kulmiye waxaanu leenahay, been ku badin maysid, been abuurna ku badin maysid. Ma been baa lagu badiyaa? Ma sawirro beenaa lagu badiyaa?
Fagaaraha ayaa laga soo dareeray. Dhirta iyo dhagaxa mooye, Burco idilahaan way dhaqaaqday. Sidee jawigu ahaa Burco daanka daan iyana waa sidee? Hadal laguma suurayn karayn. Kamaradaha kuwooda duula iyo kuwa daaftayaalba, Burco daan kastaba waxaa dhacay.
Dulamaasi qarano, karti iyo dulqaadada lagu bartiyo, rajadii weeyaan dadku.
Ciraa dalkeeniyo bulshada u dane, ku dooro codkaga.
Ku dooro Wadani.
Ku dooro codkaga.
Ku dooro Wadani.
Ku dooro codkaga.
Ku dooro Wadani.
Kulmiyaha cadhada guuldarrada xilligan la cartamaya, ganacsato isbedel doona, dad rayid oon waxba galabsan iyo meheradahoodii oo ay ridaha u laabeen ayaa murashaxa rajada oo dadweynaha wataa saaka booqday. Taasi kadib wuxuu dhagax dhigay biriish cusub oo la kowsan doona xukuumadda bilashadeedii bilbadhkeed ka hadhay. Sidaasi oo xaalka Burco yahay idilahaantiiba Waxaa ka sii daran abaabulka gobolka Sool ka sii aloosan. Cabdirasaaq Teera, magaalada Burco.